Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa buuxsami waayey xildhibaanadii looga baahnaa inuu kooramku ku furmo qadar saacad ah, balse ay markii mudanayaashu soo dhammaadeen waxaa kulankaasi furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana xogayaha guud ee Golaha Guurtida ka codsaday in uu xaadiriyo dhammaanba liiska 82-ka mudane ee ka kooban yahay goloweynuhu, waxaanay u dhacday sida tan.
Xirsi Ciise Jaamac, Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar, Axmed Xaaji Cabdi Yuusuf, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Daahir Cali Jaamac, Xuseen Madar Xoosh, Maxamed Axmed Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Axmed Cali Aadan Qalinle, Cabdirasaaq Haybe Xuseen Furre.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxa uu codgeliyey ajendaha kalfadhiga 74aad ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana u dhacay sida tan.
Wasaaka waxaa noo yaallaa ajandihii ansixintii ajandaha. Xildhibaanadu hadday wax ku darayaan ama wax ka dhimayaan, ha isqoraan. Sidiisaasaan ku ansixinaa. Inta ogolay gacanta taaga. Gacanta 39 baa ogolaaday ajendaha in sidiisaas loo ansixiyo. Hal xubin waa diiday, hal xubinna waa ka aamustay. Ajendihii ka fadhiga 74aad sidaasuu ku ansaxay. Waa inoo sabtida fadhiguna saas.
Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu xogayaha guud ee Golaha Guurtida ka codsaday in uu soo daabaco liiska mudanayaasha aan maanta ka soo xaadirin fadhigii saddexaad ee kalfadhiga 74aad ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu soo saaray warqad uu ku seexan yahay xogayaha guud, islamarkaasina waxaa loo qeybiyey warbaahinta kala duwan. Warqadan oo nuqul ka mid uuna soo gaadhay ayaa waxay u dhignayd sida tan: ku socota Radio Hargeysa, ku socota telefishanka qaranka Somaliland, ku socota dhammaan warbaahinta madaxa bannaan. Ujeedo: mudanayaasha ka maqnaa fadhigii saddexaad ee kalfadhiga 74aad ee maanta, waxaanay kala ahaayeen 15 mudane oo sidana: Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan, Xildhibaan Mukhtaar Ciise Faarax, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Xildhibaan Cawil Cismaan Maxamuud, Xildhibaan Saleebaan Garas Seed, Xildhibaan Cali Siciid Xaaji Cali, Xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise Awbuux, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Xildhibaan Axmed Quule Cabdi, Xildhibaan Axmed Muuse Obsiiye, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cismaan, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar, Xildhibaan Xasan Cumar Axmed iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee Golaha Guurtida, ayaa ku seexinaa warqadani.